Dee qof markay isqabtaan inuu ku baxa maaha, laakiin waa inuu sifo sharciga ku baxo. Oo wasiir haddii uu shaqadiisu gudan waayo wuu iska baxayo meeshaas uma lahan, laakiin shakhsi arrintiisa inuu ku baxo waa qalad.
Waxaa magacaabis iyo xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Waxaa la bedelay oo uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu xilkii uu ka qaaday wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, waxaana lagu bedelay Biixi Iimaan Cige, halka Biixi Iimaan oo ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada lagu bedelay Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim. Waxaa lasoo magacaabay wasiiru doolayaal cusub. Wasiiru doolaha cusub ee arrimaha gudaha ayaa loo magacaabay Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, iyadoo xilkaas laga qaaday Elyaas Cali Xasan. Waxaa la magacaabay wasiiru doolaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Abuukar Jeelaani Sheekh. Magacaabista iyo xilka qaadista la sameeyey marka laga soo tago wasiirka maaliyadda Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa la aaminsan yahay in xilka qaadistiisu keentay kadib markii uu khilaaf soo kala dhexgalay isaga, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo madaxa dakhliga wasaaradda maaliyadda, islamarkaana uu ka laabto warqad shaqo ka joojin ahayd oo uu mas'uuliyiintaasi ka soo saaray. Haddaba magacaabista iyo xilka qaadistan lagu sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Wasaarad marka la rabo in wax laga qabto waa in dadka ayada oo maxay ahayde khibradda u leh waa oo wasaaraddaas intaasoo sano ka soo shaqeeyey oo jooga ee ka warhaya in maxay ahayde dadkaas loo dhiibo oo madax looga dhigo, waa ayaga ayaa yaqaana waxay toosin karaa. Laakiin nin ka imaaday Yurub, nin ka imaaday maxaan ku idhahdaa America, nin ka imaaday meel kale, baas meel baas ka imaaday, intuu meesha imaado oo maxay ahayde lacag ka shaqdo oo ka waxaysto oo dadkiisa meel u dhiibto oo dad shaqaalo qorto oo shaqaalihiisa intuu dadkiisa qabiilkiisa weliba qabyaalad ku dhisan qorto, yaa berina laptopkii maaragtay oo meeshaas ayada hay'addaas ayada ah xogteedii iyo arrimaheedii dhan ku qornaayeen uu la baxo, taas mid maxay ahayd sax ma aha.
Isbeddelka waxaa keena waxyaabaha hadda ayaamaan arkaynoo ka mid a sida waxyaabaha la sheegsheegaya idaacadaha musuqmaasuqa iyo saanoo kale. Qof haddii booska si looga arko waxaa laga yaabaa inuu si kale meel kale ku wanaagsan yahay la yidhahdo la geeyo. Marka dowladduna way mahadsan tahay. Wax dhiba hadda aniga hadda uma arko shakhsiyan. Dowladdana alxamdulilah meesha hadda ugu wanaagsan wax u aragnaa. Haddii laysla xisaabtamaayo oo hadda la isbedelaayo meel walba, qof walba horta xilku ma dhalan, qof u dhashana ma jiro. Qof walba maalin uu yimid, maalin uu qabsada, birina waa ka tegaa. Ninka maanta jooga biri waxaa laga yaabaa nin uga wanaagsan in la geeyo. Isbeddelka hadda aan aragno oo hadda sida wax u socdaan dowladda ahaan shakhsiyan, macnaha aniga ahaanteyda waxaan aaminsanahay kulley waa wax ayaga ila wanaagsan, waxuna dee kulley ka filan mayno. Ra'yigaygana wuxuu yahay aniga ahaanteyda waxaan ila tahay in arrintaas ay arrin wanaagsan tahay.
Haddii isla xisaabtan iyo si xalaalnimaa wax lagu habeeyo, sidii hore si ka fiican baa imaanaysa. Marka dee meesha nina hooyadiis ma lahan, qofkii shaqada dadka u wadi kara waa in la keeno, yaah kii aan shaqada dadka u wadi karinna waa in laga eriyo. Isla xisaabtankana dee maca odagaha laga soo bilaabo. Dee qof markay isqabtaan inuu ku baxa maaha, laakiin waa inuu sifo sharciga ku baxo. Oo wasiir haddii uu shaqadiisu gudan waayo wuu iska baxayo meeshaas uma lahan, laakiin shakhsi arrintiisa inuu ku baxo waa qalad. Wakaas hadda su'aal iga weydiisay. Baaqayga sida guud waxaa weeye hawshu ha socoto, ha laysla xisaabtamo, kii oo shaqadiisa ka soo bixi waaya ha lala xisaabtamo.
In laysla shaqeeyaa fiican markii dowladnimada tahay, laakiin khilaaf hadduu dhaco dowladnimada saas ayay ku baabi'aysaa. Marka iyagana waxaan leeyahay musuq maasuqa la dagaalama, canshuurta dadweynaha hala ilaaliyaan leeyahay.
Wallaahi isbeddelka lagu sameeyey golaha wasiirada waa waxa la sugaayey, waana wax cusubna maahan oo ugub ah maanta. Weligeedana isbeddelka uu jiri jiray. Marka cid walba oo xilgudasho la'aan lagu maleeyana, anigu waxaan aaminsanahay in xilka laga qaado. Qof maaragtay xilkan waa meerto, maalinba qof baa qabanaya. Marka aniga waxaan leeyahay waa arrin meesha ku jirta in cid allaale ciddii xilkeeda siday tahay u gudan weyso in xilka laga qaado. Waa taageersana aniga.
Guuxa isbeddelkan iyo isku shaandhayntan lagu sameynayo golaha wasiirada ayaa muddadan taagneyd, iyadoo ugu dambeyn ay xalay soo baxday. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.